Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan imika daawanaynay oo aan idiin soo gudbinay guud ahaan hadalkii dheeraa oo uu ka jeediyey, annagoo markaasi falanqeyn guudna ku darnay madaxda iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Bal waxaynu haddaba isbarbar dhigaynaa maayarkan maayarkii ka horreeyey muxuu kala wareegay, maxaase horteenna uu ka leeyahay, muxuuse u wareejiyey maayarkii ka horreeyey. Idinkaa qiimeyn doonaa oon idiin dhaafayaa. Waa Biji Media oo kuleh haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, qiimeyntuna waa inoo dhex madaxdeennu halka ay tahay iyo sida ay tahay iyo nooca ay tahay iyo qaabka ay tahay halkan aad ku qiimeyn doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dad wanaagsan oo dantooda u soo jeeda. Waxaan idinka soo joogay inaad tihiin dad wanaagsan oo danta guud ilaashanaya. Maanta Hargeysa haddii la yidhaahdo dan guud oo macno leh oo ummadda dhexdeeda ama magaaladu inta ay gaadhay dowladda hoose ay gacanta ku hayso, oo maanta ama aynu carruurteenna garoomo qurux badan uga dhigi karno, ama aynu uga dhigi karno meeshaynu ku nasan lahayn, ama aynu uga dhigi karno haddii jaamacad inoo timaado, ama aynu ka dhigi karno haddii cid inoo dhisaysa five star hotel, dee shaqaa dad badan inoo shaqaaleynaya, bilicna soo kordhinaya, way adag tahay in la helaa. Xaafadaha qaar, degmooyinka qaar lagama soo helayo 15 ama 20 iyo 20 ummaddu wada leedahay lagama soo helayo. Waana dee maqaadiir weeye. Waxa weeye marka halkaa la gaadho waa halkii ugu dambeysay.
Golaha deegaanka aad baa loo xaman jiray, waxa la yidhi way cunaan, lama cunay. Maanta waxaanu wareejinaynaa 256 baloog oo laga dhigsi doono iskuulo, caafimaad iyo waxbarasho iyo garoomo. Kaydkeediina halkan aan idinku haynaa, waxay ku jirtaa xil wareejinta.